War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeenna koowaad waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimid garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee Puntland inay helaan caafimaad dibadda ah oo loo qaado isbitaallo dibadda ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qodobo sir ah oo qarsoon oo uu Puntland ku hagardaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo saddex qodob kaga guulaysatay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonnaa caawa shacabka magaalada Boosaaso oo si gobonnimo iyo milgo iyo sharafi ay ku jirto u garab istaagay ciidamada geesiyaasha ee Puntland, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Dal Xoreeye oo booqday ciidankii dhaawac ahaa ee ku jiray isbitaallada, ciidamadaas oo uu ka mid ahaa mujaahidkii weynaa ee Jenaraal Ayuub iyo saraakiil kale oo qaali ah. Sidoo kale waxaan wax ka odhan doonaa, Allaha u naxariisto, geesigii Mukhtaar iyo walaalkiis oo maanta Ceel Daahir lagu aasay. Iyo waxaan weliba kuu hayaa shacabka Puntland oo mar kale sameeyey waxaysan samayn oosan taariikh aysan samayn ummadda Soomaaliyeed. Maxay yihiin waxaasi? Waxyaabahaas dagaalka, goobihii dagaalka ayaa lagu arkay, anaa kuu haya. Shacabka magaalada Gaalkacyana dibadbaxyo waaweyn ayay dhigeen oo ay ku soo dhoweynayaan halganka ay ku jiraan geesiyaasha ciidanka maaragtay Puntland. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu caawa Puntland dhanna oogama baxayo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareeya, meel fog noo gaarsiiya, goob walbe iyo guruub walbe iyo meel walbo ay reer Puntland ku jiraan gaarsiiya. Waxaan hayaa xog sir ah la ii soo wakiishay, hagardaamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay kula dhaqantay maamulka Puntland iyo Puntland oo kaga guulaysatay. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidaan horeyba ugu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor yimid in la garab istaago ciidamada geesiyaasha ee argagixisada la dirirayo ee buuraha saaran ee Puntland. Sidaad og tihiin, dhaawacyadii ciidankii Puntland ka dhaawacmay oo la rabay in loo helo caafimaad dibadda ah, wasaaradda duulista hawada diyaaradihii qaadayay waxay ku amartay inay soo maraan Xamar, in sharciyo loo jaro ciidanka. Taasna waxaa ka hor yimid madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland ayaa ka hor yimid. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay samaysay inay saddex dowladood, dowladda Imaaraadka, warkaygaan ha dhayalsan, dowladda Itoobiya iyo dowladda maaragtay Imaaraadka, Itoobiya iyo maaragtay iyo dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka, aan dhehee dowladda Imaaraadka, mar kalean ku celinaya, dowladda Imaaraadka, dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya intaba warqaday u didhay, waxayna ka hor timid in dowladahaasu ay la macaamilaan Puntland oo ay ka garab siiyaan argagixisada, maadaama dowladda Soomaaliya ay Puntland garab ka weyday. Waxaan hagardaamo ahayn Puntland dowladda Soomaaliya kama helin. Warka in la isa saaro maaha. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu sameeyey in dowladahaas warqad loo diro inaan Puntland lala macaamili karin, haddii la rabo in la garab siiyana dowladda Soomaaliya lasoo maro bay dowladahaasi buu Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha ka codsaday. Dhinaca kale wuxuu sidoo kale isku dayey in dhaawacyada iyo dadkii la qaadayo oo dibadda loo qaadayey in nidaam loo jaro, garoonka Muqdisho ay ka dhoofaan, canshuurtii yartaahay laga qaato, halkaas maaragtay dowladda laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud markii la hor dhigay oo la yidhi waxaanoo maaragtay foolxumo ah maxaad u samaynaysaa, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya annaga ka mas-uula, waxaan rabnaa buu yidhi hal sharuud: Puntland haddaad rabtaan inaad la macaamishaan oo.
Puntland haddaad rabtaan inaad la macaamishaan oo aad rabtaan inaad ciidamada garab istaagtaan, waxaan rabaa hal shuruud in la ii fuliyo. Waa isbaare caadi ah, dhegayso. Hal shuruud in la ii fuliyo. Waxaa la yidhi, shuruudda aad rabtid, Xasanow, in laguu fuliyo maxay tahay? Waddanka mas-uuliyad baa kaa saaran, maamulkii Puntland baa isxilqaamay, argagixisadii la dagaalamayo, waddankii sifaynayo. Waa shaqo dowladda qaranka laga rabay. Shaqo adiga lagaa rabay haddii la fududeeyey, maxay tahay waxaan kugu jira adiga? Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa, buu yidhi, magaca lagu howlgelayo ee argagixisada lagula dagaalamayo waa Puntland, in loo bedelo magaca dowladda federaalka, howlgalkana laga dhigo howlgal dowladda federaalka ay fulinayso argagixisada ay kula dagaalamayso, si aan liminta annaga u qaadanno. Dowladdii Maraykanka, tii Etoobiya iyo tii Imaaraadka intaba waxay dhaheen, war waxaas Puntland lama hortegi karno, waxaas Puntland lama hortegi karno. Sidii markay u tageen, Xasan dowladahaas waa ku soo jaba. Sidoo kale dhaawacyadiina wuxuu isku dayey in mataqaanaa ay uu hagardaameeyo oo uu dhibaato u geysto. Waad ogtihiin jaalayaal, hub fara badan ayaa Masar laga keena, Imaaraadka laga keena, Etoobiyadan laga keena, meelo badan ayaa hub fara badan dowladdu ay ka keentay. Waa arkayseen baabuurtii faraha badnayd ee degaysay ee Masar ka timid. Hal baabuur ah, hal saad ah, hubkaa Xamar buu yaallaa, hal baaloota ah Puntland lagama siin. Miisaaniyaddii qaranka Puntland waa laga jara oo Xasan baa dhuuqayo Puntland iyo mataqaanaa iyo tii Jubbalandba. Haddana dhaawacyada iyo halganka ay Puntland ku jidho hagardaamo mooye, wuxuu yidhi, hagardaamo mooye midhaa kaama suga hiil. Hagardaamo mooye Xasan hiil laga helay ma leh. Dowladdii marka Soomaaliya, Puntland waxaa ooga fiicnaaday dowladdii Maraykanka. Puntland marka waxay samaysay inay Maraykankii si toosa oola macaamisho, Imaaraadkii si toosa oola macaamisho, Etoobiya ay laba isbitaal oo midna Diridhaba ku yaalla, midna Addis Ababa ku yaalla, inay u ballanqaado si free ah ciidanka mataqaanaa Puntland looga daweeyo ee Etoobiya siisay. Howlgalkiina ay taageereen, Maraykankiina uu diyaarado ku rusheeyey argagixisadii. Isagii cidluu taagan yahay. Wuxuu sameeyey hadda Xamsihii baa lasoo diray, Puntland ha guulaysato Puntland. Annaguna halkaanaan ka leenahay Puntland ha guulaysato, adna meeshaa ka soo dheh. Marka shacabka Puntland waxaan u sheegayaa, hagardaamadii iyo mishinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud rabay waa fashilmay. Dowladihii uu rabay inuu Puntland ka gooyana si toosay oola macaamilayaan oo argagixisadii Puntland bay iskala kaashanayaan. Qof kasta oo soo dhaawacmana caafimaad dibaddaa loo helayaa, diyaaradihii oo dhan baa shaqaynayo. Marka ninkaasu waa fashilma. Rasaas iyo saadna dadka reer Puntland ayaa ku filan. Qodobkaasu waa qodobkii hagardaamada Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasaan dhigayaa. Qodobkayga labaad, madaxweynaha Puntland Siciid Deni maantay waxaan ognahay, dib baan u dhiganayaa qodobkaas, qodob kaloo iiga muhiimsan baa jira. Allaha u naxariistee ninkii jenaraalka ahaa ee Mukhtaar ee ciidamada xukumay ee geesiga ahaa, maantay ayaa lagu aasay magaalada Ceel Daahir. Aaskiisa waxyaabo badan ayaa iiga soo baxay. Maantay aabbihii dhalay Mukhtaar ayaa goobjoog ahaa. Wejigiisa murugo badan kama muuqan. Dadkii aasayeyna dad u ducaynayo Mukhtaar ayay ahaayeen, maadaama ay og yihiin Mukhtaar jid saxan inuu ku geeriyooday. Aabbihiis baan arkay sawiraanta laga soo qaaday, walaalkiis baan arkay, wax murugo ah iyo tiiraanyo midna kama muuqan. Balse ogowna, nin labadiisii wiil aasayo oo Puntland u aasayo oo ay isgarab yaallaan oo naxash yaa naxash mataqaanaa ay saa u saaran yihiin, hadda maantaan aragna. Waxaan rabaa hal mida ummadda Soomaaliyeed, weliba fariintan duuba, meel walba gaarsiiya. Fariintan waa ammaano. Wax yar baan rabaa dagaalka Puntland ka socda inaan idinka tuso. Laba dhacdo ayaan Puntland ka diiwaangeliyey. Sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubayey buuraha ciidanka Puntland ay ka dagaalamayaan, waxaan arkay saddex walaalo ah Oo isku meel ka dagaalamayo, isku meel xabad ka ridayo, oo isku mar dhaawacmay. Dhacdooyinka, dhacdadaas waa dhacdadii koowaad. Dhacdadii labaad, waxaan arkay wiil iyo hooyadiis isku meel xabad ka ridayo oo isku mar miidiyaha ka soo wada muuqday ayaannu aragnay. Waana arrin ku tusinayso in shacabka reer Puntland ay u diyaar garoobeen naf iyo maalba inay ku baxshaan sidii argagixisadaas ay buuraha ooga dhammayn lahaayeen. Dhacdada labaad waa dhacdadii maanta Ceel Daahir. Ceel Daahir maanta waxaa lagu aasay, Allaha u naxariisto, nin la yidhaahdo Cabdifitaax iyo nin la yidhaahdo Mukhtaar, oo laba ninoo walaalo ah oo isku aabba dhalay, isku hooyana dhashay, isku marna dhaawacmay, isku marna dhintay ayaa meeshaa lagu aasa. Marka waxay ku tusaysaa, markaad aragtid ciidamada Puntland, waxaa arkaysaa nin oday ah iyo laba wiil oo uu dhalay oo dhaawacmay ama dhintay ayaad ku arkaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa maamo iyo carruurteedii oo si toosa u wada dagaalamayo. Taasi waxay ku tusaysaa iyo dhacdooyinka aan diiwaan geliyey, waa marka aan ku leeyahay waxa aan geyiga Soomaaliya ka dhicin oo aysan Soomaalidu horay u samayn ayay reer Puntland taariikh ahaan u sameeyeen, waana noo kaydsanta, meel bayna ku taallaa. Dhacdooyinkaa marka dhacayo waxay ku tusaysaa in dadka ay ka go'an tahay inay argagixisada iska xoreeyaan ayagoon cidna ayagoon u baahan, oo buraashadooda biyeystay, aakahooda cabbaystay, buurahooda galay. Ciidamada Puntland waxaa lagu leeyahay buuraha aa aragtay oo inta aragtay la eg, wallaahi saadka iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay iyo rasaasta iyo hubkooda baabuur laguma geeyo, ratina laguma geeyo, farasna laguma geeyo, tunkoodaa lagu geeyaa. Nin walba asaga qaata buurtaa aragtay la kora. Dagaal bay ku jiraan. Meel lagu dagaalamo waxaa u kulul oo u adag goob dhagaxa oo buuro ah, sababtoo ah xabadda dhacayso ayaa dhagaxa ay ku dhacaysoy waxay samaynaysaa 3000 oo firir bay samaynaysaa, dhaawacaa badanayo. Inta badan dadka yaqaano buuraha, marka dagaalku uu ka dhaco, xabaddaa ridid dhagax bay ku dhacaysaa, dhagaxaasna qarax buu samaynayaa, qaraxaasna dhaawac fara badan ayuu geysanayaa. Dhacdooyinka kale oo reer Puntland lagu ammaani karo, reer Koonfurna laga rabo, waxaa weeye shacabka magaalada Boosaaso. Iga gaarsiiya salaan milgo iyo sharaf leh ayay mudan yihiin reer Boosaaso. Si gobannimo leh oo gobannimo leh oo gobannimo tii ugu ballaarnayd leh ayay u garab istaageen ciidamada maamulka Puntland, shacabka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidanka iyo bulshada Boosaasaba. Isbitaallada magaalada Boosaaso dad fara badan oo dhiig shubaya ayaa buux dhaafiyey, oo dhiiggii baa la daadinayaa oo la shubayaa. Sidoo kale baabuurta ayaa isdaba joog ah sahayda wadda, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, iyo sharaabka iyo wax walbaba wadda. Dhaawacana waa la soo dhoweynaya, waa la dhayayaa. Marka taas waxay ku tusaysaa magaalooyinkii Puntland inay ku kala tartamayaan dhinaca garab istaagga ciidanka Puntland, hadday sahay noqoto, hadday soo dhoweyn noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhiigbax noqoto, hadday dhiig shubid noqoto, intaba reer Boosaaso kaalinta koowaad ayay ku jiraan halganka. Magaalada labaad, magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo sidaa og tihiin, maanta isu soo bax ballaaran ballaaran ayaa maaragtay ay shacabka magaalada Gaalkacyo ay dhigeen. Sabaayadoodii macaanayd, mataqaanaa, sahaydoodii, sharaabkoodii iyo waxoodii oo dhanna waa diyaarsadeen, furinta ayayna u sii wadaan. Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo ciidamada Puntland ayay maanta bartamaha magaalada ku dhigeen. Shacabka Gaalkacyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dal xoreeye, dal xoreeye. Dad badan baa waxay leeyihiin, "Waradha, dal xoreeye Xasan baa la dhahaya, maxay tahay dal xoreeye?" Dal xoreeye waa ninkii dalkiisa xoraysta ayaa la yidhaahdaa. Magac maahane, waa shaqo. Shaqadaasna Dani baa qabtay. Hadda laga bilaabana dal xoreeye waa Siciid Deni. Dal xoreeye waa Siciid Deni. Xasan waa boos, boos xoreeyaa la yidhaahdaa. Boosaskii ayuu ku xoraystay Haweenkii iyo dadkii masaakiinta oo lahaa. Yaa dal xoreeyey oo dal xoreeya la odhan karaa? Waa Dani. Boos xoreeye maaha, dal xoreeyaan ku yidhi, dal xoreeye soo qor. Yaa la odhan karaa? Ma nin deegaankiisii xoraystay oo argagixisadii ka saaray oo dabgeliyey baa la odhan karaa, mise nin boos yaroo maama lahayd cagaf geliyey? Xasan waa boos xorayste, Danina waa dal xoreeye. Xasan waa boos xoreeye, Danina waa dal xoreeye. Warku intaasuu ku dhan yahay. Maanta madaxweyne Deni wuxuu booqday ciidankiisii dhaawacyada ahaa, waa dhiiri geliyey, si fiican buu ugu duceeyey, usoo gacan mariyey. Marka waxay ku tusaysaa in reer Puntland ay dhan walbe maaragtay ka dadaalayaan oo maaragtay ay nafurnimo muujinayaan. Waxaan leeyahay qurbo joogtana, haddaad waddankii ka maqan tihiin, hiil gacameed inaan tari karin, dagaalka ka qayb qaadan karin, xag dhaqaale baad ooga qayb qaadan kardhaan. Maamulka Puntland dhaqaalihii Xasan waa ka jarta, hagardaamo iyo dhibaatuuna oola fadhiya Xamar. Hubkii waddanka asagaa haysta, dowladda federaalkaa leh hubka Xamar yaal. Waxa Puntland rasaasta loogu diiday iyo hubka, hadda Xasan hubkan wuxuu aaminsan yahay in beeshiisu leedahay. Nin dowlad aaminsan maaha, nin dal inuu jiro aaminsan maaha. Marka jaalayaal, warku ila fogaan, warku yuusan ila fogaan. Xasan wejigiisa dhabtaa wakaa. Reer Puntlandow, isku tashi baa loo baahan yahay. War jaalayaal, muuqaalkan xujuu idinku yahaye meel fogaga gaarsiiye.